Anaa arkin arrintan maantito waa very important. Dadna way against bay igu noqon doonaan, dadna reality bay ogaan doonaan. May fahanteen? Marka asxaan sameeya, share gareeya si ay u gaarto asxaanlaawayaasha, abaalaawayaasha, caasiyaasha, you know what I mean? Haddii ay fahmi kartaan weeyaan. Dad baa noo invite garaynayaa. Please share igu qabta. Waa aragteen ciwaanka waxaan kusoo qoray, waxaa ku qoran Sharma Boy iyo walaalkiis Soo Faysane ayaa rabaa maanta inaan ka hadlo. Yaa Sharmaaka Cabdinaasir Maxamed Bare iyo Maxamuud Cabdinaasir Maxamed Bare Soo Faysane, labadaas qof ayaa rabaa inaan maanta ka hadlo oo aan idinla share gareeyo, inkasta ooy arrin family tahay. Yaa macnaha is good to know wixii qalada iyo wixii saxa. Haddii aan qaldanahayna, aniga kama weyni Soomaali, waa lay qaban karaa. Dee wixii qaldan in layla arkona dee waa wax fiican oo dee waa wax fiican. Haddaa aniga khaldanahayna, dee adaa khaldan haddii lay dhaho oo lay qabto, dee ani dadka hadalkooda iyo waanadooda ma diido, waana ku noola ahay. Qofkii aniga wax ii sheega, ha iga yaraado, ha iga weynaado, ma micnaha ma yaraysto. Horta kulligiin waa idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dee dadka Qur-aanka iyo aqriya ma ihiyo, ani dee Qur-aan ma aqaano. So salaanta yaa Islaamka idinku salaamay dhammaantiin. Soo gala, soo dhawaada, soo gala, soo dhawaada. Yaa see layahay? Maxaa lahayaa? Maxaa lahayaa? Arrintu waxay ku saabsan tahay Sharma Boy arooskiisa, edabdaraduu sameeyey walaalkiis Soo Faysane ama Maxamuud, hadba kaa u taqaanaan. Nimankaas waxaa la dhahaa ilmo George. Georgena anuu ila dhashay, walaalkay waaye. Aabbahood Georgia la dhahaa, Cabdinaasirna waa la dhahaa, Cabdinaasir Maxamed Bare. Aniga Yurub Maxamed Bare, asaga magac Talyaani u qabaa, Georgia la dhahaa aabbahood. Anigana Frankaa la idhahaa. Aabahay ilmaha badankooda ma magac Talyaani ay qabaan. I don't know wuxuu u siiyey magacyadaas, aabahayaa bixiyey. May fahantay? Minis haddii aad tegtid meesha uu joogo George, qof uu Cabdinaasir u yaqaano looma yaqaano. Waxaa loo yaqaanaa George Diintigooni. Aabahayna Diintigooni baa la dhihi jiray. Intii taqaanaa taqaano, intaa aqoona ma taqaano. Aabahay Maxamed Baraa la dhihi jiray, Ilaahay ha u naxariisto. Naynaastiisuna waxay ahayd Diintigooni. So Sharma Boy aabihiis waxaa la dhahaa George, George Diintigooni ee dadku u yaqaaneen. Asagana Sharma Boy baa la dhahaa, waa Sharmaakoo lasoo gaabiyey. Waa fahanteen sooma? Midka la dhashay oo TV Shabeelle kasha, Shabeelle, Hir Shabeelle miyaa mise Shabeelle maa la dhahaa, ma aqaani. Asagana waxaa la dhahaa Maxamuud Cabdinaasir Maxamed Bare ama Soofaysane. Soofaysane aniga ma u aqoonin, malaakiin intaa oga bartay, because ilmahan aniga intaan qurbahan joogay dhasheen, waa yaryar yihiin. Ninka la dhahayo Sharma Boy waa hadda 21-kii galay. Midkan guriga ii joogay isku fac yihiin. Waa nin dhashay 1999. May fahanteen? Marka way fiicnaan lahayd haddii aa ii share garaysiin. Okay, waxaa la yidhi Sharma Boy waa aroos. Okay, aniga Axada ii tahay hadda, caawa Axada ii tahay. Xalay Sabtiya ii ahayd, xalay Sabtiya ii ahayd. So arooska in Sharma Boy in the same time Nin diyaarad saaran oo airportka Aadan Cadde jooga oo waa baxay, Jabuutiyan joogaa dhahaya, hadda waa ka arkayay nin kala dhoo Maslax iyo asaga oo Jabuuti joogaan waa u jeeda. I think inaa arkayay ma TikToka mise ma aqaan YouTube-ka midkoodan ka arkayay. In Saturday, how you in the same time diyaaradna u kori kartaa una guursan kartaa? Marka koowaad waa iga su-aal. Marka labaad, walaalkiis waa u jeeday oo nin la fadhiya oo dhahay ma aqbashay, aqbalay, ma aqbashay, aqbalay, ma aqbashay, aqbalay, laakiin aniga Sharma Boy ma arkin oo meesha fadhiya. Taasna YouTube-kan ka arkayo, waa ila aragteen. Okay, taas isagay u gaartaa. Hadduu aroosaayo, waa nin riga, waa aroosi karaa, no big deal, no hey big deal. Sharma Boy aniga ma aqoonin, anuu eedadiisa aabihiis la dhashay ma aqoonin, because marka uu dhalanayo Sharma Boy aniga Australian joogay, may fahantay? Laba ciyaalaan ku dhalay Australia, may fahantay? Yaa wiilkaygan hadda guriga ii jooga iyo isaga waa isku fac, sida laygu yiri 1999kii uu dhashay, wiilkaygana 1999kii uu dhashay, sow ma garanaynin. Laakiin Sharma Boy aniga halbaa ku aqaanay markii oo la dhahay nin buu dilay. Ninka uu dilay Sharma Boy habriirtiis ma dhalin. Ninkaas waa nin reer Khalafa oo Cumar Maxamuuda. Sharma Boy waxaa jirto walaalkiis oo Abshir la dhahaya ayaa waxaa lagu dilay Sharma, waxaa lagu dilay Boosaaso, meesha la dhahaya Kalabayrka, haddaad taqaaniin. Abshir la dhahayo, gaari haysto, gaari ku shaqaysta. Nin askari ah oo meesha joogaya iskhilaafeen, xabadu wadnaha ka saaray, lalama soo kicin, wuu dhintay walaalkiisa. Sharma Boy Buurtinluu joogaa. Sharma Boy adinka haddaa ku aragteen qamriga iyo miidiyaha, markaasna balwad buu lahaa. Waa 6 sano, 7 sano ka hor waaye marka uu ninka dilaayo. Isagoo cabsanuu qori soo qaatay, wuxuu rabay ninkii nin Cismaan Maxamuuda oo islaameed oo xataa kii walaalkiis dilay ma aha inuu ku dhufto xabaduu rabay, kuma aysan dhicin. Nin kale oo Cumar Maxamuuda oo ree Qalafa, cunug kale ayay kilida intay gashay, weliba 15 beriyuu noolaa, kilida intay gashay teeda kale ka baxday. May fahantay? Wax mindi lagu dilay ma jiro, wax banooni isku dilay ma jiro, laakiin waxaa la kala qaatay mag. May fahantay? Sharmaboyna wuu xanaaqsanaa, maskaxdiisana way doorsoonayd, wuxuuna rabay walaalkiis inuu u aaro, laakiin waa dhici weysay. Ninkaas Cismaan Maxamuud oo islaameed oo walaalkiis dilinin ayuu rabay inuu dilo, laakiin ninkii tiisa ma soo gelin, ninkaa kala tiisa soo gasho meesha taagnaa. Ninkii xabadda labada keliyood kala baxday, 15 beri isbitaalka yaale. Meesha aniga waa laysoo wacay, lacagaa la aruurinayaa, George wiilkiisa wiil nin buu dilay, saas iyo saasaa dhacday, George wiilkiisana waa la dilay. Marka walaalkiisu rabay inuu aaro makeen ee aniga mag ma bixin kariya, maxaa laygu soo qora? 400aa lagugu soo qora, 400-ii aan diray. That's it. I didn't know. Sharma Boy aniga waxaa ii keenay ama i baray wiilkaygan Australia ku dhashay ee 20 jirka ah ee asaga isku fac yihiin ayaa igu yidhi, "Hooyo, Sharma Boy ma taqaanaa?" Markaas waxaan ku dhahay, "Acuudu billah, Sharma Boy Hindi miya?" Aan ku dhahay. Maantana Hindi maa noo keentay? Wuu igu qoslay wiilkayga, wuxuu yidhi, "Hooyo, ma taqaanaa George?" Haabaa ku dhahay, walaalkay waa Sharma Boy, Georgia dhalo igu dhahay. Xamaruu joogaa, wuu heesaa, heesaha raabka uu heesaa. Wiilkaygoo taleefonkii la ordaayaa ii keenay. Meeluu ka keena ma aqaano. Maya, wuxuu ka keenay wiilkayga, uu ii sheegay. Wiilkii taleefonka soo siiyeyna waa is aragnay. Wiil Soomaaliya oo halkan laga kaxeeyey oo dhaqan celis loo celiyey oo lagu xiray Buurtinle. Markuu Sharmaboy ku xirnaa Buurtinle, intaan magta laga bixin ayay isla xirnaayeen, saaxiib ahayn.
Cunuga intuu joogaa wiilkaasaya yaqaanay, wiilkaana Ilyaasay saaxiiba yihiin. Sharma Boy iyo wiilkaas iyo wiilkan waa isku fac, may fahantay? Wiilkiina aniga waa arkay, may fahantay? Isagaa taleefonka ii keenay, sidii aan isku baranay. Sharma Boy, eeda ii waran, see tahay? Waa ku maqlay laakiin kuma aqaano. Waa kaasaa haye. Sidii aan ku wada sheekaysan jirnay, sidii aan ku wada hadli jirnay, dhowr codsiyuu ii soo dirsaday, waa u sameeyey. Sharma Boy codsiyaashuu ii soo dirsaday. Maalinta dambe wuxuu igu yidhi, waa xanuunsanahay, waxaan rabaa Garowga inaan aado, aabbahay ayaan rabaa inaan time la soo qaato, issoo baantana, eedda lacag ii soo dir. Hayaan ku dhaha, waa u diray. Hal maalinuu Sharma Boy magaalada joogay waa isla hadalnay. Maalintii labaad isagoo ordaayo isoo wacay: "Eedda, eedda, eedda, dhibaataa igu dhacday, dhibaataa igu dhacday, eedda meesha iga soo gaar, eedoy, eedoy, waa lay xirayaa, eedoy, dhibaa jiro." War maxaa lagugu xiraaya? Maxaa dhacay? Maxaa? Eedoy, Eelisa isdagaalnay. Eelisa waa mid ani ila dhalatay oo eedadiisa aniga Sharma Boy aabihiis isku aaba manihin, isku hooyaanaha. Aniga aabahay keligay hooyada u dhashay, may fahantay? Intooda kale waa isku hooyo. Eedoy, Eelisa isdagaalnay, hooyadayna way caysay, adigana way ku caysay. Aniga been ma sheega kelmad. Isaga hadda Facebookayga aan arka, wuuna dhegaysan doonaa, wuuna arki doonaa. Marka eedoy, booliis bay ii keenta, askaraa la igu raadinayaay, eedoy lacag iiga soo gaarsiiye. Hayaa ku dhahay, waa u diray, $490 u diray. Waxaan ku dhahay meel qaldana oga shuba. Marka qofaan dhahay taleefonkaaga iiga dir. Waxaa laygu diray, maxaa la dhahaa, Jubbo maa la dhahaa, Jubbo something. Calaa kulli xaal Jubbo Xamaray ku taalaa. Jubbo kuwa la dhahay taleefonka wax lagu dira ma aqaan, Hargeysana waa ku taalaa la dhahay. Jubbo xawilaad maa la dhahaa, ma garanayo. Calaa kulli xaal ninkan Buurtinle waa ka cararay, Garowuu tegay. Garow iga soo waxay, wuxuu dhahay ninkaa oo waxaan la joogaa oo ciidamada heesta, Cornel hebel mo i dhahay mise ma aqaani, waa kaasa. Eeday, wiilkii aan la hadlay, waxaan ku yidhi wiilkaasayta please. Marka diyaaradda waxaa ku dhacday oo Jabuuti aa ku halowda, meesha ma ku dhacday ma ogi. Airportka 2 beri 3 beri miyo muu xirnaa, ma garanayo. Diyaaradda Jabuuti aa meesha ku dhacday. Walaalow, wiilkaasaa ku dhahay gacanta iigu hay, naagtaas eedadiisa soo ataagi rabtana ka ilaali, ballan iga qaad wiilkaas inaa iisoo ambabixinaysid lacag iyo waxna markaa wixiisa wuu haystaa. Calaa kulli xaal ballan waayo igu dhaha. Wiilka wuu iga ballan qaaday. 2 beri meesha jooga miya ama 3 beri, wuu soo laabtay. Meesha soo galay, sidii aan saaxiibo ku ahayn, sidii aan walaalo ku ahayn. Arooskaa marka sheekada aan kuu sheegayaa, gabar yar oo waxaa jirta oo i baray oo Yurub joogta, Norway joogta. Aniga ma rabo gabadha magaceeda inaan meeshaan ka isticmaalo. Wuxuu yidhi qoftaan ayaa israbnaa, waana isguursanaynaa, eedoy la soco. Waayaa ku dhahay. Gabadhii waa isbaran, waa sheekaysanay, aniga isaga iyo WhatsAppka isku soo geli jirnay, meesha ka wada hadli jirnay. Maalintii dambaa sheekadan gabadhan hadda uu la leeyahay wou guursaday. May anigoo ahaa gurigan iska fadhino oo koox badan, wuxuu soo wacay: "Eedda, waa aroosooyaa, maalin hebla arooskayga dhacooyaa." Hadda maahan yaa, waa bil iyo bar ka hor mise 2 bil ka hor, bil iyo bar ka hor waay. Waa aroosooyaa, maalin hebla aroosa. Ma aroosiisa ahaa? Hayaa ku dhahay, eedda waa kaa soo warqabaya. Gabadhii waxaan isku maqalnay taleefan. Waxay igu tiri: "Eedoy, ninkaanayta saanu igu sameynaya, saanu igu sameynaya, saanu igu sameynaya. Wax kastaa u diri jiray, lacagaa u diri jiray, wax kasta, taleefanadu haysta xataa anaa u diray. Kan waaye, kan waaye, saanu igu sameeyey, saanu igu sameeyey. Haddana naag oo cayn jirtay uu dhahooyaa waa guursanooyaa oo kusoo caanbaxaysa oo la dhahaayo heblaayo." Aniga oo maqlay waxaan ku dhahay: "Eedda, aniga ma maqlin, mana ka warqabo, bal isdeji, waa kanaa."
Aniga isagiina anaa la hadlayo. Calaa kulli xaal, labadii waa isku sooca, WhatsAppkaa isku soo geliyey, waa la wada hadlay. Waxaan ku dhahay markaa, intaas wixii ka dambeeya adinka dhammaysta, ilaa adinka jiilkiina miya, adinka isku jiil ahoo isla egoo isfahmaayay, dhammaysta sheekada. Okay, waa oga baxa aniga leenka. Maaqaan ayaga waxay isdheheen. Gabadhii waxaan ku dhahay markay soo wacday, "Guriga hadda ma joogee." Markaa guriga waa kusoo oo markaa nala hadlaysay, "Guriga ma joogin miyaa?" Alidha. Mayaan dhahay, "Guriga ma joogin, gurigayga haddaa u socdaa." "Banaanka adoo jooga maxaa noola hadlaysaa?" Laidhah. "Banaanka haddaan joogaan," ku dhaha, "haddaa kula hadla maxaa dhacay? Ma ani qofaa i ag taagan oo i dhegaysanaya mise familygayga problemkiisaa cid shaqo ku leeda?" Calaa kulli xaal, maaqaan, 2 maalmood ka bacdi way soo wacay. Waxay ku dhahay, "Eedo, dad markuu kula joogo ha soo wicin." Marka beri oo kalena waa ballansanahay, lacagaa rabaa inaan u diro. Dad markuu kula joogo ha isoo wicin eedo, maya, dadka hortooda ha igula hadlin camal. That's weird. Maxaan dhahay, oo dadka aniga adi maxaan dhexgeliyaan ku dhahay, maxaa dadka ka galay waxaan iskula hadalno aniga adiga wiil iyo waaridkiisa aan ahay? Calaa kulli xaal, taleefonkii maaqaan, taleefon local ah usoo galay, wuu isjaray. Cabaar markaa suga, waa ku celiyey, igama qabanayo. Shibaa iska dhahay, message yaroo caataa u qoray, because waxaan soo xasuustay naagtii habeenkiisa iila hadashay, iisuu iila hadlay labadii hadal. It's similar, it looks like a weird iila ekaadeen. Message u qora, waxaa ku dhahay, "Ballanqaadkii aniga adiga beri aan lahayn waa ka baxaan," ku dhahay, "bacaadaan," ku dhahay, "biyo ma ku shubi kariya, nabadayaan," ku dhahay. Caytinuu igu soo is istaagay, waxbuu soo qoray dad tiro badan. Waa akriya, waa akriya, waa akriya. Dee cunug 20 jiro oo aniga aan waarid u ahay, eedadiisa aabiis la dhalatay, lama tirsanayo, ma caynayo. Thank you waa ku dhahay, ma kala joojinayo. Haddana wax kaloo badan uu soo qoray, thank you waa ugu jawaabay. Marka qofka markuu wax qoraayo waad arkaysaa, typing aa lagu dhahaya, hebel waxbuu qorayaa. Marka arka wax kale inuu soo wado, anina inaa xanaaqa ma rabo, cunuga aan la caytamo. Taleefonka waa ku damiyey, waa ku damiyey ma ahe, block ga iska saaray. Muddaa la joogay yaa, waxaan is dhahay, carada ha ka baaba'do, adna ha kaa baaba'do. Adiga couple of weeks markii la joogay waa ku celiyey, igama qabanayo. Habeena marka waxaan ka wacay habeenka uu caynaayo Somaliland iyo Puntland, fiidkeedii horaa wacay. Taleefonka waxaa ka waa lacagta ah, way iga qabtay. Sharmaarka, ii waran, seetaa eedo? Waa fiicana, ma wada hadli karnaa? Ama i caynay markaan wada hadleyno. Waxaan ku dhaha, maxaa ma ilmihii eedada u tahay caysaayaa lagu dhaha, maxaa si kaa ah? Lacag iiguma jirtee, WhatsAppkan kaa soo wacayaa, iga qabo. Haye, ninka maba ogiba, ilaa meel kalooba ka shidan yahay. Habeenku waa iska seexday, waa iga qaban waaya. Gurigayga imaada, waa iga qaban waaya. Subaxdiian waxaa arkooyaa yaa Somalilanay geedkayga afkiisa horoo go-aad tihiin iyo jeex sagaaraad tihiin iyo Puntlanday anaa idin qodo iyo balaayo, cunugiyo daldalaya. Dadka ani soo wacayaan, dadkii magaalo jooga, wiilka eedadooda maxaa ku dhacay? Waa edab darintan aan ku dhahay. Wiilka eedada ku ah Xamaruu joogaa, ani intaan joogaa maxaa ka aqaan waxa ku dhacay? Maya, wiilka eedadu tahay si xun uu sameeyey, kanuu sameey, asee u taalaa wuxuu sameeyey. Maanaa mas-uulka ee mise anaa dhalay? Waa nin qaangaaray, aabihiis buurtiliu jiraa, orda la hadla. Waa run, cunug yar oo waa la soo caayay, waa la soo caayay. Asna caydii uu ka jawaabay, WhatsAppaa lagu soo caayay. Cunug 20 jir eh haddaa caysid maxaa ka filanay? Waa ku caynaa adigana, sax? Waa la soo caayay, raggaa set up u dhigeen, WhatsAppkaa caytimo loogu soo duuduubay, baq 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 baq. Yaa cunugan waa handle garayn waaye. Habeenkii labaad shaqadiisuu qabsaday, shaqadiisa kaluuna kusii fushaday. Okay, maxaa soo haray marka? Horta Sharma Boy Eedaa u ahay waa caasi, caasi waalidiin waaye. Eedadiis booliiska marka ay ku raadinaysay, eedadiis aniga waa iga weyn tahay. Eedadiis hooyadiisay cayday Sharma Boy. Eedadiis il iyo barteedu gooyo, waa dharbaaxay. Eedadiis aabaheed, aabihiis la dhalatay waa oo weliba isku hooyayiin. Aniga aabihiis isku aabaan ah. Eelisaa la dhahaa. Il iyo barteedu gooyo intuu istaagay. That's why ay booliiska ugu raadinaysa. Uu ii sheegay, waa dharbaaxu igu yiri. May fahanti? Ani ciilaa u qaba. Waxaan ku dhahay, hadday habartaa caysa, dharbaax daar, maxaa iga galay? Because waa naag edab daran. Waa run, way caynaysaa. Naag aad u edab daran waayo. Dadka dhanba qaatir bilaahi ka taa, faamiliga dhana qaatir bilaahi ka taagan. Naag aad u xuno, aad iyo aad iyo aad iyo aad u xuno. Wiilashay eedada u tahay, ilmahay eedada u tahay, si xun oo la dhaqanto oo lugoyso oo been u sheegto oo mataqaanaa meelahaas Ingiriiskay joogtaaye $20 iyo $30 bay dadka ku gumaysataa. May fahantay? Waa naag cirka laga soo tuuray. Dharbaaxaan ku dhahay, eedda garaac, way istaahishaaye. Lacagnan hadda kuu soo diraay, don't worry about her. Waana daacaday iga ahayd. Calaa kulli xaal, sheekadiiaan kugu daalin. Ninkii saas baa aniga isaga ku kala harnay, ku kala dhimanay. Ma fahanti? Saas ayaa ku kala dhimanay. Ninkaa hadda la socsocda, Maslax Mideeye may dhahayaan, ayaa wiil igu xiray. Wuxuu dhahay, ninkaanay saaxiib yihiin, isla joogaana, la hadal. Waa la hadla. Waxaan ku yidhi, wiilkii aan eedadu ahaa dhibkaasaa naga dhexdhacay, niyaho ila soo hadalsii. Okay, igu yiri, iga warsug, dib dambe iguma soo celin. Anigan sidii aan uga haray, amaana iska siiyey, farahan ka qaaday. Kaan dhalaana ceshan karinoo guriga iigu dhex jira. Aniga awalba waxay ahayd aan u daba ordaayay, maadaama walaalkay u dhalay, waxaan u qaban kara inaan u qabto. Aniga marka aan dhaho qofka waxbaa u qabanayaa, I mean it. Beenbeen iyo intay ka dhacday iyo shalay ahayd iyo ma dhaho. Kumanaan kunoo qofoo kaleetaan wax usoo qabtay, waxna iisoo qabtay. Marka asaga waa xaqu iigu leeyahay, abaalna ma aha waxaan u sameeya, waa wuxuu xaq iigu leeyahay, waaridkiisa ah. May fahantay? Waxaan rabay aniga dad badan oo meeshaan joogaan, communities in Australia jooga, inaan wax uga dhameeyo. Kenya uu iska imaado, baasaboorka hadda gacantiisaan ka arkayo, wuu soo samaystay. Aan ku dhaho, niyahu, Yurubaa dadka u tahriibaane, adiga Australia xarago ku imow, kaale Australia imow adoo xaragoonayo, baasaboorkaaga gacanta ku wata, luggagekaaga wata, soo gal inaan dhahaan rabay. Bad luck. Saas hanagu kala ahaata nabadee. Maxaa kuu soo haray? Kan ka weyn oo walaalkiisa waa isla hadli jirnay, waa sheekaysan jirnay. Eedda wuxuu yidhi, weriyaa ahay, combyuutarna ma haysto, camerana ma haysto, IGAD. Eedoy, eedow, combyuutarka meequu joogaa? 600 uu joogaa. 600 mu joogaa? 2 weeks sii eedo, waa kuu gadaayaa. Camerad meeqay joogtaa? Ilaa 400, 500. Taasna bilaa isiinaysa ayaan ku dhahay. Tanna 2 weeks isii. 2 weeks iyadoon la gaarin, 600da waa u diray. Ninkii dhahay combyuutaraan gadanaa, maalintan WhatsAppku igala sheekaysanaa, funaanad singalada iyadoo la qabo, taqsiinta inta u taagantahay. Haye, waraa ii haysaayaanba dhehe, combyuutaraan isku ogeyna. Sheekadii majaaday gashaan ku dhahay. Kolley adaa waa ni adaa iskalahan ku dhahay. Lacagta waxaa rabtid ku samee, no problem. Ani hadday iga soo baxday, adiga soo gashay, it's your belong to you, adaa iskale oo waxa adiga hantidaadi waayaan ku dhahay. Waxaa rabtid ku samayso. Waxaan raba marka camero inaan gado. Muxuu dhahay? Canon maal dhaha, ma aqaano, ilaa 500, 600 ee Xamarka joogta ayuu dhahay, laakiin I think meeshaan inay ka qaalisan tahay. Calaa kulli xaal, ninkii waa wacaa, taleefonkiisoo ring sheegaa, igama qabanayo. Waxaa ku dhahay, dadka oo Afrika joogaan wax ay rabaan marka ay helaan meesaa noqdaanaan ku dhahay. Marka ee wax intii ka horreysa oo lacagta aan u dirin, maalin kastuu isoo wacaa. Haddaan wicin, anoo hurdaa, hurdada iga kicina, isoo wacaaye. What is going on? Waxle waxle War wiilka eedada walwalaa i galay, talow mala dilay? Maxaa ku dhacay? Meel maala qarxiyey cunugii? Beer wax dhalaaha, ilmo waa dhalay. So aniga isaga ma dhalin, laakiin kuwaan dhala waxba iima dhaamo. Walaalkayga weynaa dhalay. Maba la iiga jawaabayaba. By the way, ninka waxaan soo ogaaday inuu fiyow yaho, caafimaad qabo, Xamar joogo, laakiin waa doqone. Kaamiradii uu ka orday, kaamiradii uu ka orday. Marka Ilaaha intaas iiga qabanaya. Marka Sharma Boyo, haddii aad naag aroostay, kolley aniga arooskaas uma arko normal aroos, wax normal aroos uma arko, normal aroos caadi oo uma arko, laakiin waa ka dhigan kartaa haddaa rabtid. Arooskan waxaan u arkaa aroos la is isticmaalayo oo la isku soo caanbaxaayo oo la isku magaciisiyoobayo. May fahmaysaa? Marka adigu caan baa tahay, waa is soo caan bixisay. There is no doubt inaa Soomaali caan ka tahay meel kasta ay joogto, saqiir iyo kabiirkooda, kan geela raacayo uu ku yaqaano Sharma Boy. No problem. Gabadhan marka aan sodohda u ahay, sodohay, haddaa rabtid cunuga inaa kusoo caanbaxdeed, iska dhaaf. Waa cunug yare, ha ku dheedheeline, iska dhaaf. Saa maqla, adiga nin horaa kusoo qabi jiray ood kala tagteen, adiga laftigaaga waa yar tahay. May fahmaysaa? Marka Milyuunay, sodohdaabaa ahay, Sharma Boy ha isticmaalin. Haddii aad aroostay oo aad daacad u aroostay, dee ka dhabee oo su Ilaahay ka dhigay ka dhabee. Stress iyo buuq iyo Sharma Boy faamiligiisa ayaa tirada ka batay oo bad iyo baxar oo laba kasta mindi isku sidataa oo family problem caadiguba u haystaaba. Adigana haddaa family problem, ninka guurka hadduu ka ximaado ama naagtiisa isdagaalaan ama ay isfuraan, is a family problem. Family problem asagoo haysto, family problem kale ha kusii ridin oo sabab ha u noqon Sharma Boy ya in aad stress iyo buuq aa ku ridid midkuu hadda ku jira mid ka badan. May fahmaysaa? Aniga saasaa kugula talin lahaa. Gabadha marka meelahan ka oynaysa oo YouTube-ka ku jirta, midii aniga la ibaray ma ahan, tii aniga la ibaray ma ahan. May fahante? Marka waa maybe ama qof ayada acting hee oo dhinaceeda ka socdo yaa, laakiin ayadii ma ahan. Mana rabi magaceeda inaa idinla share gareeyo, laakiin waxaa idiin caddaynayaa gabadha Norway joogta oo uu Sharma Boy baray inaysan ahayn. Aan idiin caddaynayaa gabadhaasiito oo iska rabto maybe fame iyo wax kaleeta, iyo laga yaabee gabadhii laftigeeda inay tahay oo dee gabadha faamiligeeda iyo walaalaheeda meesha la joogtaa, walaasheeda inay u oynaysana waa laga yaabaa, ama saaxiibadeed ay u oynaysana waa laga yaabaa. Because ani saaxiibaday haddii ay dhibaato ku dhacdo waa la oyn lahaa, waana u oyn lahaa. Mi fahanti? Marka waa run, gabadhaas Sharma Boy waa wada socdeen oo Norway joogta. Way dhehaysay qarash badanaa iga galay, intaan u qabtay, saanaa u sameeyey, intaan ka riday, intaan ka riday, saan wax kastaan u sameey, way dhehaysay. Laga yaabay ayadii inay tahay macnaha qof uu oynayo, because aniga gabadha sawirkeeda wuxuu u saarnaan jiray taleefankan WhatsAppka. Marka gabadha meesha ka oynaysa iyo gabadhaasna ma islahan, she's not the one, laakiin waa laga yaabaa cousinkeeda, walaasheeda, saaxiibadeeda la ogeyd dhibaatada u adkeysan weysa. Waa isjecleen, run waay, gabadhay isjeceliyiin, way joogta Norway, wuuna tiro badan yahay. Mid kalena Turkigu ka sheegaya, I don't know, mid kalena Turkigu ka sheegaya, laakiin taas tan oo Norway joogta baa Taasna magaceeda waa aqaanaa, laakiin I don't want inaan idinla share gareeyo because they are privacy. Qof dadoo magaciisa lama publisho, lamana share gareeyo. Taas kalena waxay joogtaa Turkiga, may fahanta? Maybe tii Turkiga joogta inay tahay taas, ani sawirkeeda ma arkinin. Maybe tii Turkiga joogtay taasaaba hilmaansa. Tii Turkiga joogtay inay tahay yaa waa laga yaabaa. Naagta Norway joogta naag Habar Gidir oo gangster-ad waa, saaxiib. Aniga waa wada hadalnay, she's a gangster.com. I don't think so naag oynaysa inay tahay, uma malaynayo, haddaysan edabdaro kale ku sameynin ama inta lacag taleefon kusoo shubta "Hala idhaafiyo" aysan dhihin, "Hala idhaafiyo" haddaysan dhihin. Yaa naagtaas mid oynaysa maaha. Maybe tan oynaysa waa tan Turkiga joogta. Inay runtahay waa laga yaabaa, may fahantay? Marka labadoodaba midna sawirkeeda arki jiray oo WhatsAppka u saarnaa oon ka wada hadli jirnay, midda kalena ma arkinin, beena ma sheegaayo. Marka Sharma Boy, waxaan kuu sheegaa caasi inaad tahay, asshole inaad tahay, waxtar aadan lahayn. Haddii aad nin raga tahay, yaa nin raga haddaad tahay, sida aa caan iskaga dhigtay raganimadeeda waa leedahay, laakiin cadowgaaga isku jebinin. Waa og tahay reerkaa ka dhalatay, they know who they are. Kan ku dhalay ama kuwa eedooyinka kuwa ama kan kula dhashay oo hooyadaa kuu dhashay oo Xamar kula jooga, waad ogtahay waxay yihiin. Anima kuu sheegayo, may fahantay? Eeda Franco, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, owlaadna way haysataa, Ilaahay meel lagu sugana waa joogaa. Maantay awlaad anaa dhalay, kuwaan dhalaana la mid tahay. Maantay baahina ima hayso oon kuugu soo calaacalo oon ku dhaho "Eedo, waxaan iyo waxaanaan kaa rabaa, maanta i gacan qabo" oo saan iyeelna maanta ima hayso. Aniga ayaa wax ku tari jiray, diyaarna kuula ah. Ilaahay dhib kuguma keenay hadday kugu dhacdo inaan wax kugu taro, laakiin caasiyaa tahay, waa ku ogahay, abaal ma lihid, dadadowna been ha u sheegin, may fahantay? Fanaanimadaada laba beri kuu shaqayso. Mataqaanaa YouTube-ka ummadda ku waalatay. Yes, YouTube waa leedahay. Haddaa is leedahay YouTube iyo fanaanaa noqotay, dadkaaga waa ka maarantaa, ku caasi inta saa rabtid ola hadal. It's not gonna work like that. Adduunka saas uma shaqeeyo. Cunug yaraa tahay, waa khaldan tahay, ka fiirso intaadan falin, ka fiirso intaadan falin, ka fiirso. Lama huraanku waa cawska jiilaal. Wixii ku dhalay iyo wixii kula dhashaa ku hudhan, may fahantay? Ani dadadow shaqo kuma leh, laakiin waxaan kuu sheegayaa qofkii ku dhalay iyo qofkii kula dhashay ayaa ku hudhan. Yaa xuntaada asaga u imaanay, wanaaggaagana asaga u imaanaysaa, may fahantay? Marka waxaan ku dhihi lahaa, yaa aniga adiga waa is soo aragnay, may fahantay? Inta aan kaa arkayna waa kaa aqaanaa, waa ku akhristay already, may fahantay? 52 sanaan jiraa, adna 20 sanaa jirtaa. Eliyaasaa la fac tahay, 21 sanaa jirtaa. Yaa wiilkaygaa guriga ii jiifa baa la fac tahay, may fahantay? So I know sida loola dhaqmo da-daadoo kaleeto, laakiin ilmaha halkan ku dhashay waxay ka baarisan yihiin maanta ilmaha Soomaaliya jooga, waana ka caqli badan yihiin, waana ka ilbaxsan yihiin. Marka reebaadiyanimo, fanaanaa tahay, it doesn't mean you are ilbax iyo waaye arag iyo wax kastaa taqaanaa. Micnaheeda saas maaha. Yes, fanaan baa tahay, waa rap garaysaa, dadku waa ku yaqaanin, is okay, no problem, I agree with that. Laakiin fanaannimadu dadkaaga kaama reebto, kugumana darto.
Aakhiri adduunkana waxaa shaqaysatid ayaa leedahay, may fahantay? Iyo saa ummadda ula dhaqantid, may fahantay? Marka waxaan ku dhihi lahaa oo aan ku dhihi lahaa, saa aniga iigu fogaatay oo ii maagtay, dadka kula dhashoo kalena ha u maagin, hana ugu fogaanin. Ani waxaa kuu qaba male, wax aan kuu qabo innaba ha yaraatee ma jirto. Yaa walaa adaana wax kuu qabin, walaa kan kula dhashaana wax u qabin. Waxaan kaas horta maba i aflagaadeynba, waa adiga ninka i aflagaadeeyey. Kaas maba uusan i aflagaadeynba, may fahantay? Yaa waa adiga ninka i aflagaadeeyey. Labadiinana asaga hal maraan weligay wax siiyey, laakiin ninkan laba laba wiig lacagta u siin jiray adiga waa igu caasiyey, iguna maaragtay abaalka dhacay. No problem, no problem, caafiya. Micnaha intaan soo cunay adduunka intaan joogay ayaa ka badan, xaqaana iigu leedahay. Amyo eedo aabbahaa la dhalatay, waaridaan kuu ahay. Labada qof maalinba qofkii haayaa wax lala cunaa, cuntona wax la isku sheegta ma ahan. I didn't mean to, laakiin afxumada is not wax wiil iyo eedadiis kala qabata ma ahan, may fahante? Wiil iyo eedadiis, ilmaha dadoo Australia joogaan, habar yar iyo eedo waxaan ahayn ima dhahaan. Kuwa facaaga iyo kuwa kaa waaweyn iyo kuwa 30 jira iyo kuwa 35 jira habar yaray i dhahaan, eeday i dhahaan. Amnooda naagaha indhaha adagoo dhaha, "Waray aniga intee eedadaa ku noqday, intee habaryartaa ku noqday?" Mihi eedda habar yaraan dhahaa, wayna markhaatiya iiga yihiin dhalinyarada Australia joogta, wiil iyo gabar, habar yar iyo eeday dhahaan, magacayga xataa iiguma wacaan, may fahanta? Marka xushmada waaridka waa wax important ah. Waaridka xushmadiisa waa wax important ah. Waaridka kuwa ku dhalay keliya maahana, xataa qofkii hal sano kaa weyn xushmad buu kaa mudan yahay. Hal sano qofkii kaa weyn, not hooyadaa iyo aabbahaa keliya. Labada ugu horeeya xushmada waa kuwaas: eedo, abti, adeer waa lamid. Qofka da kaa weyn xushmaduu kugu leeyahay. Qofkaa da-weyn haddaa ku celisid, you kind of caasi, runtaa kuu sheegaya. Marka Soomaalida, I don't know maxaa si ka ah, maxaa ka qaldan, ma soo waasheen yaa amayba qurbaha xushmadii ku dambaysaaba yaa oo ilmaha Soomaaliyeed maalin marka ku arkaan eedda iyo habar yar ku dhahayaan, kii ay eedada runta u ahaydna amaba intuu Facebook, maxaa, WhatsApp kuusoo istaaga, dhag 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 dhag, caytin kuus oo dhiikar kugu kicinaya oo sokor kugu kicinaya, uba rabaaba inaad dhimatid oo dhakhtarka lagu geeyo. Macquul wax dhici kara ma tahay? So aniga wax badanaan soo arkay, saaxiib. Caytintaadana aniga uma dhimanaya, haada taagna iguma ridi karto koodhi. Marka arka wuxun inaad soo wadidna waa ogeyd, block-gaan kugu qabtay because I don't want to listen to you shit. Yaa ma rabin inaan dhagaysto, may fahantay? Sababta aan kuu block gareeyana waa saas. Yaa ma ahayn ulajeedo gooni oo aan lahaa iyo edabdarre igama ahayn in aad isii caysid ama cay aa iisoo qortid. Ma aan rabin aanan xanaaqo, marnana go-aan kuma gaarin inaan kula caytamo, mana ku gaari doono, mana ku gaari doono. Waaridaan ku ahay, sharaabaa kugu filan. Haddaa aamus weydin, I walk away for you, anaa kaa dhaqaaqaya, may fahanta? Waryaa aamus, waad khaldan tahay, aamus. Ma dhegaysan weyde, I hit the road. Walla aanu kula sii murmayn iyo bille iyo tolle, may fahanta? Marka waa kuu sheegay, Sharmabooyow, dadka aa afka ku taagaysid jooji, jooji dadka aa afka ku taagaysid. Maanta aniga haddaa igu caasisidna, maanta meeshaa aniga i dhigtay kaa aa dhashaa ku dhigaaya. Ogow, kaa adiga dhashay ayaa ku dhigaaya meesha aniga i dhigtay, may fahantay? Aniga aabbaha dhabar aabbaa ka wada imaanay. Yaa aniga aabbaha dhabar aabbaan ka wada imaanay. Maanta ani haddaa igu caasisid, cunugaagaa kugu caasinaya. What goes around comes around.
Maanta yaa waxaa la yiri, aniga fiiri, waxaa la dhahaa Faranka saan waay, Faranka waa waalanta, Faranka kan. Saddex ilmoodaa dhalay, saddex ilmood, saddexdeeda ilmood magaalada Melbourne markhaati iiga ta dee abaare, because aniga baariya waa calool jileecsana, waana jeclaa, waana jeclaa, haddana waa jeclaa, kale ilaabaan u jeclahay. Baariga iyihiin cunugaygaas weyn oo 21-ka jirka ah oo kulla eeg, aniga waa dharbaaxaa markuu iga xanaajiyo, waa dharbaaxaa markuu iga xanaajiyo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, been inaanu kuu sheegayn, kab dhagax wixii iga hor imaadaan ku tuuraa. Mii fahanta? Soomaaliyaan, hooyo Soomaali ah, waa qayliyaa, waa habaaraa. Cunugayga asoo halkan ku dhashay wuu la qab, waa kan iigu yar, wuu la qabsaday. May fahanta? Labada waaweyn waaba dad waaweyn, qofna 30 sanuu jiraa, gabadhuna 24 sanay jirtaa. Kan iigu yar, wallaahi bilaahi tolla, markaa ku xanaaqo waa dharbaaxyeeyaa, and he don't say nothing, nothing. Saasuu gacanta idhoofani, maxay irtaa, maxaa ii dilay u dhahaa, iga leexa, maxaa iga rabtaa u dhahaa. May fahanta? Waa calool jileecsanahay. Cabaar markaan joogo, ilmahana raalli aho markaa dhahdo waa oga dartaa mugta. Cabaar markaan joogo oo qolkayga iska galo, caloosha i hurto, indhaho, alla si xunaa u gashay, waa dishay, alla dharbaaxadii aan ku dhufta anaaba gacanta i xanuuntay, oo cabaar qolkiisu ku jiro aan u tagaa, aan ku dhahaa, "Please hooyo, i cafi, forgive me, wallah hooyo waa iga xanaajisay, iga raali aho." Markaasaa isku oynaa, u dhahaa, "Adigana raali aho hooyo." Mi fahante? Marka is good yaa. Waalid xunna wuu jiraa oo ilmaha la xifaaltama, oo ilmaha caaya, oo ilmaha dhiba, oo ilmaha habaaro, oo ilmaha xaasid ku ah, oo ilmaha waxay rabaan u qabanin, oo ilmaha, laakiin still waalid wa. Marka intaa waalid caasi noqon lahayd, yaa, intaa waalid caasi noqon lahayd, yaa, oo adiga waalidka aa ku caasin lahayd, walad caasi ayaga ha noqdaan, ayaga waladkooda ayagaana aakhiro loo haystaa inta adiga.